Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin ama fiican tihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayri farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale. Weli waxaan joognaa channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga ah, akhyaarta sharafta leh. Welcome meel kastoo adduunka joogtaan, saaxiibtinimo wanaagsan. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel waano waaye, meel sheeko waaye, meel saaxiib, meel ducana Allah ka dhigo. Aamiin ya rabbi. Soo dhawaada, welcome. Hubaal waxaa la yiri, ani ma dhihin, Soomaaliyaa dhahday, warkoodii aan daba socdaa. Waxaa la yiri runta dadka waa u roontaha la yiri, laakiin waa laga rooraa. I don't know why. Runta dadka waa u roon tahay, laakiin waa laga rooraa. Marka markay noqoto runta, mar kalena waxaa la yiri waxaan ku hureynin howl layskuma darsado. Laba jooraba waxa aa u baahan tahay waa u baahan tahay, ka cag wareejisayaa, ka meemeeraysatayaa, ila garo. Meesha marka meel waana waaye, maxaa iska waaninaa, maxaa ka sheekaysanaa? Afcourse hubaal saaxiib haddaa la tahay gacantaa ku haysaa. Qof walba iyo awoodiisa dhaqaalo iyo qof walba iyo wuxuu awoodo. Qofka hadday ku adag tahay inuu wax qabsado, hakadkii adduunkana soo kala dhexgalay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale welcome, welcome maa idin leeyahay. Waxaan inoo wada insha Allah jawaabihii iyo su-aalihii gabdhaha qadka hoose soo galo ee isoo raadiyo. Haye, salaan sare mar walbe, amuurta kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan. Ka raali ahaada nambarada qaar ma soo geli kartiin, haddaa soo gashiine wadamada qaar wuu ka xirmaa automatically, qaas ahaan dadka aanan la shaqaynin. Haye, insha Allah ayaa laga xumaanayaa. Nambarkaas waxaa loogu talagalay dadka dabiibka danaynayo iyo brogaraamka dhuudhuujinta heli karaayana aaladda laga adeegto. Wadamada aanan aaladda laga adeeganin dadka joogo waxawaaye waa iga raali ahaan karaan. Haddii ay dan iyo daruuri idiin tahayna kasoo wareegta nambarka aan idiin ogolaha oo sida guud loo soo gali karo. Kabacdina xaggaas dhigo akhbaartaada. Haddii xataa aadan ka maarmin dabiibka gudihiisa inaa gashid, adeegaaga ciddii kuu soo gadi lahayd iyo meeshaa ka helaysid adigay ku jirtaa. Marka waa ku kaasa anu adeegaanahay, laakiin xoogaa waxaan ku yara daalay dadka aanan la shaqaynin ee su-aalaha badan isoo weydiiyo. Su-aalihii inoo wadaa jawaabteedii iyo dhiirigelinteedii, waayo taasaa noqosaysa moogtahay. Marka waxaa noqoseeya aan ka hadalno insha Allah. Adinkana Allaha idinla garab galo, Allahana la garab galo dhammaan. Soo dhawaada, welcome. Hadda iyo dan aniga horta inaad faa'iidaysatiinaan jeclahay, ama agteyda ka faa'iidaysta ama meel kale ka faa'iidaysta. Marka faa'iidaysta ma xumo, laakiin faa'iideynta waxaa la rabaa in micnihii la fahmo. Micnaha jira moogtahay, lifeka micnuu leeyahay, micnaha inaad fahantidna waa wax muhiima. Khayr Allah idin siiyo, khayr Allahna siiyo dhammaan. Horta nambarkaanaa leedihiin, nambarka guud waa kanaa, waxaa u dambeeya 035. Nambarada kale fadlan ka raali ahaada, wax su-aalana ha iska dhiginina. Bishii lasoo dhaafay anigoon dadka qaar u jawaabin ayaan ka xiraaya. Haddaan kuu jawaabo, haddaan ku dhagaysto, waa inaan kuu jawaabo sax. Ilaa su-aashaadi waa dhageystay sax, ama qoraalkaagi waa arkay, ama codkaagi waa dhageystay. Marka fadlan insha Allah kan soo gala, kanaan ka dhageystaa xilliyada aan soo galo qadkiina hoose. Haye, qadadka kalena anytime insha Allah. Soo dhawaada. Waxaa la yidhi horta wixii laysku ogyahay waxba kama halaabaan. Waa sheekeysanaynaa, waana sheekeysan jirna inta iyo saaxiibka dantana ku raaliga ah. Qasab wax la yiraahdo ma jirto. Cid aa qasab ku leedahay horta gabar kastoo nafteyda haddaan kaa soo qaado, aniguba cid aan qasab ku leeyahay ma jirto. Maanta haddaan xanuunsanahay, cidna inaan ku eedeeyo maaha xanuunkeyga. Ilaahay baa ii keena, Ilaahay baana iga qaadi kara sax. Inta jeero anoo xanuunsan aan idinsoo hor fadhiistay, amiin, qadka aan soo galo idinla hadlay, waa qiyaasi kartiin sooma? Marka cidna qasab kuma lihi. Adduunyadii waa taas, cid igama xigto, Ilaahayna cidi igama xigto, danteydana cid igama xigto.
Marka waalid walaa walaal walaa ehel walaa xaajigaaga cid aad ku eedeyn kartid ma jirto, laakiin haddaad cid wax ku eedeynaysa, naftaada ku eeday. Adaan soconaynin, adaan biyo badan cabaynin, adaan nafaqo raadsanaynin. Ilaahay baa garanaysaa dhaqaale u leedahay ood nafaqo u raadsan karto, laakiin adaan waxba raadinaynin, adaan dantaada u xarbinaynin. Indhahaaga waxay saaraan kolley dadka qurbaha joogo, gabdho dhakhtarada taagan, gabdho infertilitygooda soo ogaanayo, gabdho ciladahooda soo ogaanayo, gabdho gymka taagan. Waa qiyaasi kartaa xataa haddaadan indhaha saarin, sax? Sir haween lama salgaaraa layidhi. Marka laakiin haddaad gogol isku laabto ood oohin, way dhiigi mahaayo, ukunti waa dhammaatee, way maxaa kuu soo cadcad? Marka qofka kula noolaa xataa kugu nacayo soma yuuska badan. Maxay ku mahmahda Soomaali ay tiri? Bugto badan iyo baahi badan waa laysku nacahay tiri. Qiyaas adi maalin Ilaahay keena, ani haddaa meesha lasoo fadhiisto, waa xanuunsanahay, ii soo duceeya walaalayaalo, waa xanuunsanahay, waxaan u maleynayaa xanuunka inaanan ka kicinin, waa ku dhimanaa, kan kii loo dhimanayo egyahay, dhakhtarka wuu ii dayriyey, saansi maaha, aadaan u liitaa, aan iscafino walaalayaalo, waa bukaa, eberkeeyaanahay, basteeyaanahay, xala ma seexan maantoo dhan. Haddaan wado adoo ila noolayna ay nacaysaa macdala adoo ila nool. Marka qiyaas adiga isma xisaabisid, sax? Because yeelaa tahay xanuunkaagii Ilaahay keenay ama wax kaa maqan ama wax kaa soo dahay. Qofka kula nool ma rabo, wuxuu rabooday ama uu rabay wiilii gabar in loo dhalo farxad, adigoo qurux badan, adigoo happy, adoo active, adoo energy high, adoo qoslaay, hini hiniyo soo doontay. Laakiin adigoo yoosaay, adigoo yoosa, no. Adoo reer magaala lagu rabaa, not adoo reer baadiye ah. Adigoo yuusaa laguma rabay, adoo faraxsanaa lagu rabaa. Reer miyiga maxaa reer miyi loo dhahaa? Reer miyiga ma yaqaanaan waxaana ka hadlayna, ma yaqaanaan wax la cuno, wax la cabo, wax weel lagu shushubto, mashiino, waxaa iska digsigii qaadada yaqaanaan, midida wax lagu gogosto, koob wax lagu cabaa dee helay nasiib leeyihiin. Weliba reer miyiga haddaaba active oo telefoon iyo adduunyo iyo howlo gaareene. Reer miyiga hore khalaas, wallaahi ma hadli jirin. Haddii qof la hadlo reer miyiga hore wejigay mara ku duubanayan, ma hadli karaan. Ninka raggaaba yaa alla ku hadlaa, maxaa malaynaa qofka dumaraheed? Galdaray kugu tahay haddaa gabar reer miyi la hadashid, because waa ka hadal badisaa, waxeeda iyada calooshay ku haysataa, way kaa hadal badisaa, laakiin uurkay ku haysataa. Akhlaaqdaas ma taqaano, akhlaaq daradaas gagagaga dadka lagu dhahayo may inkaara kugu dhacda naga aamusaa laleeyahay, war badanina. Marka reer magaalaa tahay, albaabada gargaraaco, ogow waxa lagugu jeclaaday qurux, farxad, hanaan, active. Xanuunka Ilaahay baa keena, laakiin dadku ma rabaan. U fiirso ummadda, ummadda u fiirso. Walaalaha isla dhashay baa danyare isku nacay, nin iyo naag isqabaa ku kala tegay, wiilii waalidaa ku kala dhuuntay, adduunka itixaanuu noqday. Marka adigana waxaa samaysaa, yaan lagugu nicin cilad adiga Ilaahay kugu itixaamay. Qarqarso, xalli, ka leexleexo, isbaani, micnaha fahan, ila gara. Waa mogti ani waa ku caawiye, waxaan ku dhahay Allaha ku caawiye. Wixii dhulka Ilaahay ka soo baxay maandhaay doono, qudaaro doono, dhir doono, lafa doono, maraq karso, inta ka bax, inta ka bax, isku mashquulaa ku dhahay. Da-diina waa socotaa, da-da socotana maxay keentaa? Dayacay keentaa danta. Da-du dayacay keentaa, waayo you gonna worn out, waad gaboobaysaa. Marka gabowgiina waa laga kala carar, lama rabo. Intaa yar tahay ma fahmaysid because waa yar tahay, laakiin markaa 30-ka sano soo dhaaftid, jirka waxaa ku imaanaya balance qalqal sana, waxaa ka dhinaanayo, waxaa ka dhimanaanayo ama ka kala hoobanayo balancigii ama sinaantii. That's what I'm looking for. Igu qaata, igu qaata hadalkii adduunka isoo dhexgala. Yaa hakad lama dhaho, kan hakadka weynaa la dhahaa. Haddii xoogaa hadale oo soo raaca videoga, wax aan daliidi kara malaha. I am so tired, knocked out ahay, finish. Ilaahu noo kaalmay, aamiin yaa rabbi. Markasta waxaan jeclaa lahaa Yaa wax allaala wixii feedbacka iyo warbixina iyo dhiirigelina iyo waano canaan wax kasta inaan gacanta kaa saaro, laakiin aawahe dan adduunya waa laysdaba socdaa ku dhahay. Ka raali ahaada gabdhaha topicyada qaaskaa soo dalbada oo dhahaya "Maama, nagala soo hadal", oo aanan weli kasoo hadlin. Waa kasoo hadli doonaa insha Allah. Dhiirigelinteena ha noo socoto insha Allahu kheyr. Raximka oo nadiifa waxaa ku heli kartaa Ilaahay idankiisa ama lagu heli karaa gudaha dhiiggaaga oo nadiif ah. Waxaa jira wax loo yaqaana DNA damage ay noqotaa, dhiiglaan way dhacdaa, dacar ama qaras acidic wax loo yaqaano ama jirka oo aanan alkaline ahayn. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa inaa u martid duca dabadeed nadiifin. Nadiifintiina bacrimis looma maro. Gabadhii ii saaxiibey, of course haddaa wax aqri kartid side effectiga bacrimiska fiiri. Dhiig qasab lagaaga keeno, ugxaan qasab lagaaga koriyo, wax ma kuu tarto. Marka waxaa wax taro Ilaahay baa garanaye. Waxaa la rabaa inaa wax fahantid. Dhinac kasta dhoodhoojinuu rabaa. Hadday noqoto Ilaahay bari si toosa, Ilaahay ha kula garab galo. Ummaddii dabeecadahoodii baro, adiga dantaadii dabeecadaadii baro. Qofka kula nool iyuuna mar walba xanuunkaaga iyo yaa of course kuma lihi xanuun qarso ee wax qari ee waxaa ku qari waxaad qarsatay ha ku qariyaan kuma lihi, laakiin eedda badanna ma fiicno. Qof ummadaas la shaqeeyo ee dhageysto ee maanta oo dhan warbixinada iyo hadalka iyo waxa laga cabanaa dhageysta ma iyo eed badanaa arkaa. Adiga ku eeday naftaada waxaa cuni jirtay haddaad doontan ilaa hadda cuntid. Fikradahaada, fikradda negativeka loo yaqaano ama negative feelingka asaaba dadka xanuun ku rido. 12-ka maanta oo dhan qof kugu qayliyaya haddaa la nooshahay ama meel lagaaga qaylina aa ka shaqaysid, walaa xanuunaa kugu dhacayo. Wax allaala wixii dad igu qayli jira oo dhan block-gaa saaray, iga taga. Wallaahi beri waxaa xasuustaa qof igu aflagaadooda xataa aanan block saareynin oo isdhaha iska dhaaf, iska dhaaf, agtaada ku nafisaa, qof xanuunsan waay, gabar xanuunsan waay, iska daa. Hadda habarteeday ka tahay noo kas iyo maaga anoo ku tuugaa oo kuu duceynaa oo ku dhaha habri wax qabso, habri isagoo habri xanuunka ayuu ku diloonin, mid adag iyo kugu noqonin ayaa qaylada u wadaa. Waaya kaaga yeelaa? Absolutely makaa yeelaaye. Waayo waxaan xasuustaa ilmo yaroo aniga dhaloo qayqayliyo inaana ka yeelin, oo markuu qayliyaan dhaho "Okay, fariiso xagga halkaas, bal fariiso, qasab iguma lidam mother. Haddaa qayliso anna kula qayliyada guriga waa laysla qaylinaa, soo ma laysla qaylinaa, halkaas fadhiiso." Marka maxay ku dhacday inaan dad waaweyn oo reeralahoo hooyooyinahoo kaalayo araga inaan qaylo ka yeelo? Qaylo oo dhan albaabka kasoo xirtay. Gabdhaha qaar caadada waxaa ka qaaday ama qalqal kaga rida qaylo, buuq, muran, eray yuus, isqaqabsi, khilaafka qoyska. Walaal, albaab kasoo xiro. Nafaqa darro maahanoo haa tan laga xishoodee laga faano digirtiiyo qudaartiiyo lafaha iyo waxa iyo taasaa nafaqa ku jirtaa. Xagga u kac, Ilaahayna cidu kaama xigtee, gacmaha u hoorso. Caado maqan Ilaahay idinkiisa waa la helaa. Ugxaan daciifa haddaad isdaryeesho, Ilaahay idinkiisa waa kori kartaa. Wixii dheefahood gadan kartay fitamiinaad iyo nafaqiyo adduunyana jeebkaaga fur, shilinkaada ka noolow. Haddaadan haysan maahanoo ama odagaada kuu diido ku dhaho ma heli karno, bax shaqo tagno. Gabadha muslimadda way shaqaysataaye, orod. Haddii kale ha dhowto waxaa lagugu eedaa xag Rabbi wax jiro lagu leeyahay xataa umaadan dadaalin. See la yeelaa? Nafaqooyinka muhiimka ee qaaliga ee waxtarka leh ee tabarta lena abaay lacag waa lacag. Hal dhalo fitamina 600 oo baan laga bixiyaa. Hal dhalo, hal dhalo gowgow leh aa laga bixinaa. Waxa looga bixinaa maxay tahay? Adaa u baahan, neerfahaaga u baahan, murqahaaga u baahan, raximkaaga u baahan, xasuustaada u baahan, pituitary glandkaaga u baahan, thyroidkaaga u baahan, adaa u baahan. Otherwise xanuunka waa ku jiidana hiridhidhidhidhig. Taada haddii gashana waa dhimane, haddii kalena howlgabka menopausekii balaayo dhanaa imaanaysa, yi waa lagula tagaa. Hadhowna qof kale oo active ah wax loogu xisho haysto ala aadaa. Ibni aadan maxaa ku taqaanaa adi? Annagaaba ganuunacaynabe, annaga Ilaahayna baday hal qof oo halkaas qof leh la joogna la yiri oon qof kale noo bannaanayn ayaaba dhahaynaba yaa aan risaq doonta iga leexo. Maxaa raadinaysay? Wax waloo dhaamatan soo maaha intaad daweyn lahayd.
Saas waa adigana saasoo kale lee lagaaga tegi karaa. Marka Ilaahay ma tegine, laakiin adduunyadii baa waxay u baahan tahay ku cibri qaado. Waxa lagugu xishay waa farxad, in lagula noolaan karo, dabeecad macaan, xoog furnaan, fikrado wanaagsan, jir waxtar leh, in laguu bogo. Ya ma arkino waxaa hees meesha ka dhacaya dumarka loo heesay oo dhan, yaa ebeloobaa tahaye, kaasaa tahaye, korkaagiyaa la kala tilmaamaa, hadhow hiq aa isku dhehe. Marka waxaa loo kala tilmaamaa quruxdiisiyaa lagugu raacay waay. Haddii la waayo dhalaalkiisa iyo quruxdiisa, meelay taallaa la aadaa. Taasoo aan kuulee kashawito qaada, isdhuudhuuji. Maxaa loo yiri sir haween lama salgaaro? Gabdho guruuba hal mar wada kacaa layiri beri. Markaasaa mid ka mid eh waaba gaboobi weysaba. Dadkii dhalayna way yaqaanaan gabdhahan inay isku da' yihiin. Markii la guursaday, ilaa gurigaaga markaa joogtid adduunyo waxaaga sir ay kugu ahaan karaan mogta, laakiin haddaa marti iyo guriga waalidka ay joogtid, waxaa cunay sidaa laga warqabaa. Dharigii la kariyale dhinacaada ka cunta sama. Gabadhaa markii la guursaday, waxa waaye alxamdulilah, hawsheeda baraambarkay noqotay, nin u fiicanna waa guursatay, iyadana gabar aqli badanay noqotay. Gabadhi si kasta xataa ilmuhu dhasho waa gaboobi wayse. Mar dambe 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 ilmaheedii waa weynaadeen ee sirta xoogaa sheegtay. Sirtaas maxaa waaye? Baarinimo, habeenkii seexo, Ilaahay bari, cunto fiican cun, sadaqa badno, isku roon noqo, xilliyada caadada leedahay ha wareegin, umul haddaa tahay ha wareegin, weligaa muran iyo erey ka fogow. Waa ku kaasaa dhuuntaa noqoy. Wax kaloo sirahoo meesha hadda yaalla male. Da gabadha ma dhagaxyo dhaayimanay laqdaa? Waa may. It's just xilli kasta ma qayli kartid. In fact, markaa xilli kasta soo uruurisid qayladii, adoo waayeela qaylo kuguma haboono, adoo saqiira kuguma haboono, adoo umula kuguma haboono, adoo aroosada kuguma haboono, adoo garoobada kuguma haboono. At any time qayladii albaabkeeda waaba xirmayba automatically. Maxaa lagu wada qayliyaa? Marka micnahaaga baro, caadadaada baro. Umul haddaa tahay, xataa ilma hadday kaa dilmaan, wuxuu hadday ilmo baby yaroo la duuga aunan ahayn oo baby yaroo soo dilman yahay, aamus, ha sheegin. Adiga Ilaahay soojkaagii qof waloo ku kalsoon tahay. Haddaa laakiin maanta naadisid, dhagtaa lagu haynaa. Cadawaaba iska jira inaad dilantid jecel. Marka adigana waxaa rabtaa inaad Ilaahay ilmo kale kuu gunto, inaad wiilii gabarba dhasho, inaad hore u socotood baraarto oo yah ilmo dilan dambaba Ilaahay ku tusin, sax? Aamin yaa Rabbi. Cadowgiina tif waa inaa uur qaadi weyse, qaaraa jecel inay kaa soo dhacaan, qaaraa jecel inuu ninka ku furo, qaaraa jecel. Cadowaa tif ee adna waxaa maxaa layga cunaa, maxaa layga cuuraa, maxaa layga cadownaa? Ummaddan Ilaahay kaama adeejiyo. Adiga maahano haa, adiga dabeecadahaaga fiiri. Qurjuf hadday tahay kasoo kabo. Haddaad isku gacan xun tahay oo bukhayl isku tahay, wax isku ogolow. Midda kale, cunnada iyo waxa aad cunaysidii u duceyso. Haddii aad tirahdid laabjeexaan ku qaadaa, hebeloobaan ku qaadaa, goormaa kasoo kabanee? Cayil ku haayo, caato ku hayso, calool istaag ku haayo, cillad hormoon qalqal ku haayo, intaa cuntadiiba dhaliilaysid oo leedaha waa ku xanuunsaday, ama dawadii waa ku xanuunsaday, ama ma gadi kara, ama waa qaali, ama mid raqiisaa rabaa, wax raqiisaba intaa ka daba wareegaysid, adi goormaa heer gaaree? Xoog badanaa guryaha lala fadhiyaa. Fadlan orda shaqa taga, lacag soo shaqaysa. Nimaa shaqaysanaa liyi shaax waa ka xaaraan. Cillad maa ku haysa? Haa, war mashiinka la fuulo xataa oo laysku cabiro ma gada kartiin qaarkiin. Wax kasta waa lacag. Dharka jimicsiga waa lacag, jiimka waa lacag, guriga biraha la dhigto waa lacag, nafaqada la cuno waa lacag. Wixii oo dhanba lacagaa lagu xiray. Xaaji Macow tabartiisa yarta haddaad guursato, Ilaahay calafkuugu darayna ma ongolo. Kan bukhaylka oon shilinka ka dhicin haddaad guursato, Ilaahay calafkuugu daray ma ongolo. Haye, dadaad kala sheekaysata male. Casarkii wixii lagugu arko cishii waa lagugu caaya. Waanadaa iska dhegeysa, jidkana laba ka dhig. Aaheeye, ii wad maamo, waana iska sii dhegeyso. Ummadda waxay waxaysa haddii lagu sheego odagaa haysatidaa dahab noqonaa. Si kastay noqotaba, waxaa la yidhi wax kaa daran maleh markaa istiraada, wax kaa daranaa jiro. Marka cayilka qaarada stareeskaa keeno, hormoon qalqal xataa maaha, waa lagugu buuqa. Gabdhaha qaar waa baariyin, haddii lagu buuqo bug waaba cayilaanbo.
Halkaas iyada dhanba maraysa. Qaarna waa dhuubanaan, takabaan meel taaganay noqonaan. Isxisaabi marka haddii lagugu qayliyane, Allaha kaa qabtee, tartiib gagabo ka leexo. Haddaad qaylisana, adiga qaylada ka tanasul. Maxaa kale kuu soo haray? Gabar walba maray bilowdaa iscasuumista. Adigu goormaad bilaabay? Haddaad bilowdana, Allaha kuu daaweeyo. Isku shiido, iska fiiqso, insha Allah, iska baro, isku sabar, iska ducayso, danahaaga hoos hoosu fahan. Dhakhtarkan waxba iima qaban. He, 10 minute haysataa adiga dhan, 10 daqiiqo, 20 daqiiqo la hor istaago. Dhakhtarku waa busy, lacag badan inuu shaqaysto rabaa, dad badan uu rabaa inuu qaabilo. Ma ku rabo, maba ku raboba. Qof kasta u tagtid waqti badan ma laguu haayo. Adiga waqti isku haysid, waqtiga ugu badan Ilaahay adigu ku siiye, adaa isku haysid. Adiga waqtigaaga isku casuun, jidka laba ka dhig, socotaya, seexataya, ducaysataya, masaajaysataya, dabaal tagtaya. Adiga waqtigaaga tirada badanoo meelaa geysa aaweyse oo maantoo dhan in lagugu waraysto aad rabtid, adiga isgeli, adiga naso, indha gaduudso, soo qaraara cagoo, waxna isku miimiiro, iscasuun, dhuunta qooyi, halkaa ka baxa birtaa oohin wabaa waxay raba ma lehe. Adiga israb. Anigaa maamoonaa kula hadlaa, busy aan ahay. Intaasaa hadda cajalada duuba 10 jeer waa layga soo dhexdhacay. Ee caadis ka dhig. Dadka dhan waxa waa adduunyaa loo diray. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu.